Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay dhakhaatiir ka socday dalka Maraykanka oo 7 dalo Afrika ku yaala ka bilaabi doona qalliin iyo daaweyn, iyagoo wata gaadiid ay ku rakiban yihiin qalabka loo isticmaalayo daaweynta. Waxaana cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaraddaasi Doctoriso Edna Aadan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Tahay qaran ahaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto waddankii koowaad ee 7 waddan oo Afrikaan ah oo ay howlgalkan ka fulin doonaan. Macnaheedu ma aha in qallimada ay fulin doonaan aanay qaran ahaan inaan awood u lahayn, laakiin muhiimaddu waxa weeye qaran ahaan inay Jamhuuriyadda Somaliland maanta nasiib u yeelatay inay kow ka noqoto 7 waddan oo Afrikaan ah oo howlgalkan caafimaad laga fulinayo, iyadoo Somaliland oo waddan madax bannaana oo xaqiiqo jirta ah in howlgalkaa maanta laga fulinayo. Dr. Gelen iyo cid kasta oo hawshaa soo qaban qaabisana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa muddada ay halkan nala joogi doonaan insha Allahu in dad badan oo reer Somaliland oo baahiyo caafimaad qabay oo qalliin ah inay ka faa'iidaysan doonaan.
Kan ka qayb qaadanaya ee isku xilqaamay inay dadkeenna u sameeyaan qalliin lacag la'aana muddo 3 ilaa 4 ilaa 5 maalmood ay nala joogi doonaan, oo dabadeedna weliba inagu sharfay inaynu noqonno waddankii koowaad ee ay ka fuliyaan arrimaha qalliinka ah, oo ay ugu yaraan 7 waddan oo Afrika ah doonayaan inay ku wareegaan, iyaga oo baabuurtan ku wareejin doonaa Midowda Afrika ee shirkooda ay iskugu imanayaan magaalada Addis Ababa.
Somaliland meeshii ugu horreysay diyaar u noqotay inay soo dhaweyso, nabadgelyo ku soo dhaweyso, soo dhaqaajiso jamhuuriyadda, soo dhex maro Milow iyo Cadda ilaa Hargeysa, dabeetana ay sii dhex maraan ilaa meesha kale ay ku sii socdaan. Waa sharaf weyn bay u tahay Somaliland, waxaanay ka markhaati furaysaa wanaagga, nabadgelyada, nidaamka, dowladnimada, dadnimada ka jira Somaliland. Hay-addu hore way noogu iman jirtay, laakiinse waa markii ugu horreysay ee qalab intaa la eg ay la soo gasho. Sharaf weyn bay noo tahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta fulinaysa qalliinkan oo ka soo gudbay dalka Jabuuti, isaga oo ka warbixiyey adeegyada ay bixinayaan.
Working diligently in order to do one thing primarily, and that is Mission to Heal tries to enhance the skills that are already here. The people that are taking care of patients are a little bit short of some of the equipment and some of the special things that they need, but not short of the motivation and skills.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.